الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnay xalaqaad aan ka hadlaynay oo musalsal noo ahayd oo ka hadlaynay alkasb alxalaal, kasbiga xalaasha ah ayaan ka hadlaynay. Kasbiga xalaasha ah xalaqooyin badan aan ka soo samaynay. Waxaan ugu dambeysay xalaqadii aan kaga hadlaynay waxay ahayd maxaa qofka dhibaatada uu qofka adduunya iyo aakhira kala kulmi karo. Dhowr qaybaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah cadaabo qabri, qofka xalaasha aan cunaynin. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa noogu sheegay waxaa ka mid ah, ama nebiga calayhi salaatu wasalaamba, inuu qofka muslimka ah su'aalo la weydiin doono qiyaamaha qabriga. Aan leeyahay su'aal cadaab qabri inuu jiro. Cadaab qabriga waxyaabaha keen waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ah uu xaaraanta iska ilaalinin, macnaha xaaraanta maalka xalaasha ahayn uu mar kasta cuno. Saas daraaddeed waxaan mar kasta qofka muslimka ah cibaadada uu samaynayo ayay saameyn ku leedahay. Waan sheegnay qofka haddii cadaabka ay geynaysaa. Maxaa nabiga alayhi salatu xadiiska wuxuu kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bihi, jir kasta oo lagu koriyey xaaraan naartu ku degdegaa. Marka waxay leedahay suu lkhaatima. Qofka waxaa laga yaabaa salaad inuu tukado, xaaraantu iska cunaa. Ilaahay subxana wa tacaala yumhil walaa yuhmil, Ilahay subxana wa tacaala xerigu ku dheereynaya. Xerigaas lagu dheereeyay markaad waxaa u malaysaa inaad sax tahay, maalka kuu batay ama xooladeedu aad dhacday ama aad meel maal aad xaaraan ku cuntay. Waxay keenaysaa marka inuu jismigaaga markaas xusuu qaatim kugu dhacdo, qaatimo xumo, walciyaadu billah. Kadibna marka dambe ay ku keento inaad aad cadaabka Ilaahay aad gashaa. Waxyaabahay leedahay waxaan yidhi cadaab qabriga ah. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisii oo ahaa ra'aytu leyla rajulayni ataani faakhrajaani ilaa ardi muqadasa. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay habeen ayaa riyada ambiyadan waa xaqiiqo wey. Niman baa ii yimid inuu laba nin ayaa i kaxaysay, waxay i geeyeen xataa idaa atayaani calaa nahri dam min damin fiihi rajulun qaa'im, ninaa taagan webi oo dhiig ah ii geyn yiri. Webiga dhiigga ah marka wuxuu yiri waxaa ninaa taagan geesaha koonaha ka taagan ama webiga dhexdiisaba, markaasuu dhagax weyn afku ku hayaa. Ninka qofka markuu dadka dadna webigaasi ku dhex jira, markuu raba inuu ninka ka soo baxo afka ayuu dhagax u geliyaa yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasu wuxuu ka hadlay nabiga alayhi salatu wasalaam kuwaas yay yihiin. Markuu yiri wuxuu yiri waa dadka xaaraanta cuno, ribada cuno, naska ribuu sii sheega. Marka ribada waan sheegnay xaaraanta meesha ugu koreysay ku jirta ayada, laakiin asaas waxaa ah mar kasta qofka muslimka laga doonaya inuu ilaaliyo oo inuu iska ogaado xaaraanta dhan iska ilaaliyo. Xaaraanta marka maxay tahay? Maxaa maalka xaaraanta muxuu yahay? Waa maal kugu soo galay dariiq oo qalad ah. Maalka xaaraan, maalka cayntiisa xaaraan ma naqda, laakiin dariiqatulkasbi qofka suu kusoo galo ayaa markasta lagu xisaabtamaya. Maalka suu kugu soo galo, ma soo dhacday xaaraan wey, ma khiyaanaysay xaaraan wey, been ma ku keentay xaaraan wey. Waxaasoo dhan waxaa weye suu kugu soo galo ayuu maalka xaaraan iyo xalaal ku noqdaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala mar kasta qofka wuxuu lu xisaabanayaa laha maa kasabat wa calayhi ma ktasabat. Iktisaabka waxaa kasbatay iyo habkay kugu soo galeen laga hadlayaa. Su-aalihii la isweydiinayay siraadkan waxaa ka mid ahayd min ayna iktasab, halkey ka keentay, halkey ka keentay lacagtan, maalkan oo aad ku faanaysa ku leedahay taajiraan ku ahay, halkey ka keentay ayaa leeyahay qofka muslimka. Sidoo kale wuxuu leeyahay cadaabka aakhir waan sheegnay. Nabiga alayhi salatu slam kadib wuxuu yiri ina hada almaal qudratun xulwa wa hadi dunya, riwaayadna waa ahayd. Wuxuu leeyahay maalkan waa cagaaran yahay, qofka waa farax gelinaya, markuu taajir noqdo lacag yeesho waa ku farxayaa. Wuxuu yiri man asaabuhu bixaqihi, marka war ninkii maal ku yeesho xaq ku yeeshay, wuxuu dhididkiisa ah oo shaqaystay, cid kama dhicin, dowlad kama dhicin, beenbeen iyo qooto qooto kuma qaadanin. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay asbaabaha maalka kugu soo galo. Marka qof kasta waa isgaran kara asaga. Wuxuu ley nabig alay sl man asaabahu min xaqi bixaqi, ninkii ku qaatay buurika lahu fi ilah waa u barakeeya. Walidalika waxaa arkaysaa dad lacag yar qaata mushaarkooda, ama waxay dowladda ay ku caawinto, ama wasaaradda ku shaqeeya, lacag yar u haystaa, lacag looguma daro. Tii Ilahay subxana u barakeeyey waxaa laga yaabaa intaas caruur uu leeyahay, bal waxaa laga yaaba wuxuu ka sadaqeeyaa. Maxaa dhacay? Buurika fiihi. Nabiga alayhi wuxuu waa loo barakeeyey maalka xalaasha ah, barakaa la socoto. Ama maalka xaraamta waxaa laga yaabaa villa uu ku jiro qofka, haddana Waqti ku raaxaysan male, villada u dhistay ma ku raaxaysan karaba. Wuxuu ku leeyahay villa halkaas ku leeyahay, Dubay midaa ku leeyahay, inta ku leeyahay, inta ku leeyahay uu leeyahay, laakiin marna ma kaga raaxaysan karo. Adduunya la daba dhigay, maanta dhan waa socoyaa, diyaaruu sii saaran yahay. Ma aaw raaxadi maalka? Maxaa ugu maalmaha joogaysa adduunyada, cala alaqal ma ka raaxaysatay. Balse dadka maalka yeesha boqol ay ka qaadaan, zaka ma bixinayo, arkaysaa maalkiisa zaka kama bixinayo. Xaq ilahi ku waajibiyey, xaqun macluum lisaa'il walmaxruum, xaqan ilahay ku waajibiyey zakada bari lama wax laga baraya ma ah. Haddii kale waxay noqonaysaa ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina yaknusuuna dahab walfida, kuwa zakada aan bixinaynin oo ilahay nicmo siiyey, ilahay wuxuu leeyahay cadaab ugu bishaaray. Nacam, waa lagugu duuduubaa shayga aad baqiisha lagugu duuduubaa. Dad waxaa leeyahay maal lahaa jira, weligood zaka aan aqaanin, xaqaas lagu leeyahay ma yaqaan. Walidalika maalkiis ninkaas waa lagu cadaabay. Ama xaaraan oo ka keeno, maanta natiihu ku jira, wax kale u raadina. Haye, xaaraan oo ku keenay, dowladdu mas-uul u yahay, mas-uul wey, lacagtii isdaba maraya. Wuxuu leeyahay ninkii khidmo u yimaado, wuxuu leeyahay lacagta soo saar, lacagteyda waxa isii ani, wax ii saar, commissionka keen, magacyo badan uu bixina, rishwadii iyo adiga lacagtii xaaraan. Markaas oo dhan wuxuu leeyahay ilmihii kusoo dibadda joogo kusoo marsuufay ilmihii. Marka qaar xabsigay galeen, qaar waa jiradeen, qaar daday dileen, qaar waa la dilay. Maxaa waxyaas maxaa keena xaaraanta, ikhwaani? Wamaa asaabatkum min musiibati fabima kasabat aydiikum. Musiiba hadday ku dhacdo qofka waxaa la rabaa inuu isku laabtaa la doonaya oo yidhaha halkee layga soo gaaray. Laakiin maanta dhan haddaa yidhaha ilmahayga lacag meel u dhigaya, aan u dhigaya lacagtaas xaaraanta ah ama aan siinayo, beri ilmaha waxa waaye cadaabay geyn kartaa, adig caasi cunug kugu naqanaya. Walidalika dadka meesha laga asiiba ma yaqaanaan xaaraanta. Ugu arag salafka saalixa ah waxay ahi jireen, waxay aad iga iskaaga ilaalin jireen waxyaaba xalaalay ka tegayeen oo shaki ka gala, shaki ka gala. Maxay diinteeda khatar ku jirtaa? Maxay adduunya iyo aakhira adig waa kala badantaa, aakhira u socota adig. Adduunya lagu amaaray nin heblow taajir waan lagu yidhaaho oo dadka ay ogeyn lacagta meelaha ka keentay. Meeqa waalidiina lacag lahaa jireen awa maanta tay aadeen? Ha, dadka milyoneerka ahaa oo waddanka joogay way socdeen, adigana waa soconaysaa, laakiin maalkooda cadaab ku yahay. Maalinkaas waa la weydiinayaa, cadaabka lagama qaadayo ilaa ay sheegaan xalaal may ku keeneen, ma dowladdu kusoo dhacay. Walidalika waxaan yidhi xalqada horaan kaga hadlay, dowladda sababta iskugu dilan waxa waaye inaan wax korosano, mansab inaa yeelatid oo dadka ku xukuntid oo dadka ku dhacdid oo xoolo xaaraan iska daldalatid oo cid ay ku weydiisay ay jirin, waa macnaheed khatarteeda leedahay. Walidalika nabig alayh inaha xasratu nadaama uu yidhi, dadka madaxtinimada aadayo waa shallaaynayo yiri qiyaamaha, waana xasro iyo nidaam ay ku jiraan. Idan maalka wuxuu ley nabig alayh salatu salaam, maalka waa mac yahay, waa dhaldhalaala maalka, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa iska ilaalisaa xaqiisa ku qaado. War shayga xaaraanta iska dhowr, waxaan xaaraan waay, gurigayga liiga keenin dheh. Dadkan Yurub joogo oo sabareedka iyo qurunka iyo wax cunayo, war xaaraanta iska ilaaliya. Xaaraanta beri adna wax makuu tarto. Macnaha risqaaga ilahi waa qoray, wamaa min daabati fi lardi illa cala Allahi risquha, risqaaga ilaha qoray. Marka ajmilu talab, habka ku raadinaysa raadi. Marka dadka xool inuu soo dhacu rabaa, mansabuu ku raadinayaa, laaluushuu bixinayaa inuu wax kale u helo, waa mushkilo. Waa marka wuxuu yidhi waruba mutakhawidin fima shaa'at bihi nafsuhu min Allahi warasuulihi lahu yowma alqiyaama ila naar. Waxaa laga yaaba qof inuu naf maanta maal iska tacbudo, laakiin maalkaas naar inuu geebo oo cadaabka ilahay geebo. Walidalika waxyaabaha oo maalka meelaha xaaraanta laga qaato waxaa kamid ah maxkamadaha, dadka qaadiga khatar wey, shahaada zuurka. Ama dada wuxuu ku leey war guri uu lahayn asaga warqad usoo samaysanaa, warqadu usoo samaystaba, wuxuu leey gurigan aniga ayaa warqadiisa iskale, anaa haasto, warqadu usoo samaysta guriga. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay xadiiska Umu Salama, wuxuu leey inamaa ana basharun, war ani basharaan ahay, bani aadana ahay aniga, ogaada wixii qalbigiina ku jiro ima ogaan kari, waxaan xukminaya waxa ii sheegtaan macnaha. Wa inakum takhtasamuuna ilaya, idinka laakiin dooda igu imaanaysa, idinkoo is haasto, hebel anaa leh dhulka, anaa leh kan, anaa leh, dadka isdacweyna lala hadlayaa. Xaaraan haya qaadanin. Xataa qaaliga hadduu kuu xukmo oo ku siiyo ku yidha dhulkaan askale, haddaan lahayn ilahay ka baq biri, marka ilah waa ogsoon yahay, adna waa ogsoon tahay, ilahna waa ogsoon yahay. Laakiin aftahanimo iyo in adeerkaaga madax ku ah oo garabkaaga taagnan oo ah zuurnimo, shahaad zuur waa in adeerka kugu kaalmeynayo ama masiiri ama madax ah oo maxkamadda inoola hadlayo, ninkaas arrintii soo daa, ama qareenka oo beenta kugu soo daynayo, shahaada zuur wey, waa markaati beenaala wey. Marka kaas markaati beenaalaha lacagta ka keeno, wuxuu ka faa'iidaa male, tihilay kaga dhacayo, sokoruu qabaa, cuduruu qabaa, kanuu qabaa, lacagta maxay ku tarta? Marka aakhiradaada u cabso, dadku way socdaan, waa ujeedaaye, aakhiradaada u cabso. Marka aftahanima kusoo goostay, Oo wuxuu ku leeyay ninkan waa ka aftahsana, waa ka dhacsana. Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahy, war aniga bashara ahay, idinkana waa idinkoo doodaayo oo arrimo isku haasta ay imaanaysaan. Walacala bacdukum an yakuuna alxan, wuxuu leeyahay, biakhiihi bixujatihi min bacd. Waxaa laga yaabaa ninka kale inuu ka aftahansan yahay ninka kale, ama garab uu haystaa walaalkiisa, madaxweyne ama wasiir ama baarlamaan ah. Markaasaa waxaa la yidhi, waryaa ninkaas u xukun waxaas dadaa iska qorqoro, wasaaradaha lacaga lagu qoraya lahayn, hala siiyo, hala bixiyo, hala bixiyo. War waa la isweydiinaya waxaa la bixinayo ummada iskale. Qiyaamaha ummadaas dhan kuusoo safanaysa, ku leedahay ninkan xaqaas ahaa. Walidaalika kaas oo kugu dayna wuxuu leeyahay meeshaas adna goormaa kortaa saa u bixisidii adigana. Maxaa dhahay? Dulmigaasaa dhibaato ah. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salam, waa ii imaanaysaan, markaad ii timaadaanna, wuxuu yidhi, mina midka kale ka aftahansan ama garab uu wataa dheh. Soomaali say dhahaan, garab uu yili ninkan garabkiisa taagan, tolkiisa taagan, waa la kaalmaynaya. Walidaalika tolka oo dhibka isku kaalmaynaya, shahaado zuur waa dhibkeeda leedahay. War ninka walaalkaa ah hadduu qaldan yahay, gacantiisa qabo, walaalo waa qaldantaa dheh. Laakiin inaad aad daraadiis u dagaashid oo aad dad u dishid waa dhibaato weyn, dhibaato weyn wey. Qiyaamaha hadhow lagaama yeela hebel ay amray. Dadka saadaatana kubraana markay dadka qiyaamaha dhahaan, Ilahay kuwaan wuxuu leeyahay, anaga waxaan idhahna male, waana adeecdeen, waxa kale ma ni amr anmaa ku qasbay, shicaara kuu keenay wadannimo, soomaalinimo, hala galo, hala dagaalo. War dad muslim dhimanayo hadda waxaa la yaaba cajiibka aan la yaaba waxaa kamid ah dad muslimiin oo Soomaali ah isdilayo. Markaasaa dadka waxay ku sheekeynayan, waxay leeyihiin hala laayo, ha lagu farxo. Goormee aad dhiig muslim lagu farxo la keenay? Goormee la keenay? Waa arrimahaas culamadu waa inay ka hadlaan arrimahaas oo kale. Xaqdaro wey. War been yaa lagu sheegay nin muslim ah ninka kale inuu ku farxo maaha. Ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Adigana websaytyada iyo Facebookyada lagu qoraya, waa la soo qabanaya, haddaa la dilaya, waa la xiraya. War ninkan alaysa muslima? Ninkan soo muslim ah? Ma gaala aan iskugu dacweyn? Hadda qolana Kenya wadataa, qolana Etoobiya wadataa laleey. Goorme anaga aan diinteena dhiiggeena oo saas oo hadar u naqday oo anaga aan maanta dhan war ninka walaalkiisa ka dhaqaaqo gaal wuxuu u tiraya mala ogaaw, ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado. Xataa dowlad hadday walaalkeeda gaal u kaashato, dembiile waay. Xaq waa in saas loo sheegaa waay. Laakiin adig gaalkaaga waa xalaal, gaalka kan xalaal ma aha, ma jirto. Waa kulli in ninka walaalkaa kuu dhow asaga la hadlaysaa, waana ka tanaasuli, xataa wax kasta ka tanaasuleysaa. Laakiin Soomaalida istanaasul ma taqaan, ma raba inay tanaasulaan. Waxay rabaan anaa adkaaday. Maxaa yeelay kuwa quuqaaqayaal ah oo cayaal yar yar ah oo aan diin iyo xeer iyo xishood aan lahayn ama xoolo taagan, hebel halaga adkaado, hala raayo. War gaal maa la dagaalanaysa? Qof muslim la dagaalanaysa. Waxa aad nabad ah ku waysanne xoog kuma heli karti. Soomaalina waa isnaqaana, Soomaali walaalow iyo walaale wax ay ku leedahay, laakiin een ku daba soconaysa maanta magac dowlad ama magac mucaarad ama wax ku dishay, nin muslima ku dishay ama askariya ku dishay, askari dhinacaan ama dhinacaana, ma hadhow malagaa yeela madaxda ay amartay wadaninima u dili ma lagaa yeela? Maya, dhiiggiisa lagaa rabaa. Ninka kusoo dirayna waa qaada mas-uulka, adina waa qaadaysaa. Ikhtalat alxaabil, waxyaa isku taagay. Marka shicaaraad been iyo waxbaa laafitaada la wataa. Laafitaatu waa tii jaahiliyada wey. War dhiigga muslimka la badbaadiyo, nin Soomaali nin dilaya lagu farxin, taas waa macnaheed. Walidalika wuxuu leey waa ii imaanaysaan, wuxuu yidhi waaqdii lahu calaa naxwi ma asmac. Markaas wuxuu ku yidhi nabig alay, faman qadaytu lahu min xaqihi akhiihi shay-an, war ninka walaalkiis wixiisa aan u xukmiyey, macnaha waa ka aftahansanaa saasoo ka ahaa. Wuxuu leey nabig alayh salaam, falaa ya'khud, yo isku qaadanin. War dadka maxkamadaha isku dacweynayo oo suburloogada isku samaysanayo, waxaan leenahay xataa hadduu qaaliga kuu xukmaa og tahay, nabigu wuxuu leeyahay ha qaadan xaqdido. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi fa inamaa aqtaca lahu qidcata min annaar, gobol naara aan goynayo.